Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba aad baan idin salaamay. Walaalkiin Hal Abuur Cawil Bile. Waxaan arkay waxyaaba badan oo aada iiga yara yaabiyey, sida qoraalkan aad imika hortiina ka aragtaan.
Qofkan magaciisa waxaa la yihahdaa Shaniya Shinagabo, waxaana uu qoraalka u qoray sida tan. Waxa uu yidhi: "Hal Abuur, waxaad sheegayso waa sheeko xariirood iyo dacaayad. Walaal, annaga diinta Islaamka ka baxnay oo Masiixi noqonay, kitaabkana kuma aanan istaagin. Cid sidaa dhahaysaana ma jirto. Qofkana waxa xor, diintuu doono ayuu qaadan karaa, laakiin waa in laysku ixtiraamaa oo diimaha wax laga sheegin." Waxaa la soo dhigay qoraalkan bartaan ku leeyahay YouTube channelkayga Hal Abuur Cawil Bile. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed sheegayaa, dadkaasaa jira. Marka ubadka inoo ogaada dhammaantiinba.
Waa qoraal runtii aada iiga nixiyey. Wuu qof Soomaaliya, fartan waa af Soomaali, qofka soo qorana waa Soomaali. Waxa uu ku faanaya inuu diintii ka baxay, diintiisii inuu ka baxay oo uu qaatay diinta Kiristaanka. Waana ayaan dara dadkii waaweynaa ee cimriga ahaa oo diintii ka baxaya, dhalinyaradiina doonaya inay fasahaadiyaan. Waxa weeye waxyaabaha xunxun aynu aragno.
Waa inaynu ka hadalnaa, waa inaynu isgaadhsiinaa, waa inaynu iskaga dignaa wax kasta oo xun oo baraha bulshada aynu ku aragno, si aanu dhalinteenna iyo ubadkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna aanu saameyn ugu yeelanin. Xumaantana waa inaynu meel ka wada istaagnaa, waa inaynu si isku mida uga wada hadalnaa. Aad baad mahadsantihiin. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.